Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan ahay Barasamatar Saxardiid oo alaaba idinla socodsiiya taxanaha waxbarasho ee maadada af Soomaaliga, gaar ahaan fasalka afraad. Haddaba, maadaama oo aynu soo guda jirnay fasalkeena afraad, aynu soo sheegnay inuu ka kooban yahay toddoba cutub, labada cutube horena ay sheekooyin yihiin, aynu kala bixi doonno uun nuxurka ay gudbinayaan. Shanta cutub ee dambena aynu soo guud marnay nakhtiinkooda iyo intii ugu muhiimsanayd aynu ka soo hadalnay, oo kala ahaayeen heesaha, mahmaahyada, hadalka, dhismaha afka. Intaaba aynu soo qaadanay. Maanta waxaynu qaadan doonaa dersi ka duwan dersiyadeennii hore oo noqon doona, hadduu Allaha awoodda la idmo, dersi u dhisan qaabkii imtixaanaadkeennu ay u dhici jireen. Dersigeen wuxuu ka koobnaan doonaa, waa imtixaan ka kooban afar qaybood. Qaybta koobaad waan akhriyi doonaa kadib toole. Maanta waxaynu qaadanaynaa imtixaanka dersigan. Dersiga xigana waxaynu qaadan doonaa innagoo ka wada shaqayn doonaa, hadduu Allah awoodda la idmo, dersigan maanta aan dirayo. Haddaba sheekada marka koobaad ayaan akhriyi doonaa, weydiimaa raacsan, weydiimahaasaydu ka soo jawaabi doontaan, aan ka wada shaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Haddaba sheekadu waa tan. Waxaa la yidhi, beri baa waxaa jiray laba wiil oo saaxiib ahaa. Waxaa la kala odhan jiray labada wiil Rooble iyo Ridwaan. Rooble iyo Ridwaan baa la kala odhan jiray. Rooble waxa uu ahaa wiil yar oo caqli badan. Badanka waxa uu ku dadaali jiray waxbarashada, waxa uu badanka ka shaqayn jiray howlqabadyada loo soo diro. Ridwaanna, Ridwaan sidoo kale waxa uu ahaa wiil caqli badan oo sidoo kale ku dadaala waxbarashada dugsiga. Marka labadooduba waxbarashada dugsiga way ku dadaali jireen, labadoodana waxay ahaayeen arday ku fiican waxbarashada. Rooble waxa uu jeclaa maadada xisaabta, wuxuu aada u xiiseyn jiray maadada xisaabta, maxaa yeelay waxa uu doonayay inuu noqdo xisaabiyaha guud. Wuxuu rabay inuu noqdo xisaabiyaha guud ee baanka dhexe. Xisaabiyaha guud ee baanka dhexe ayaabuu rabay inuu noqdo Rooble. Ridwaanse waxa uu jeclaa maadada sayniska. Isagu maadada sayniska ayaaba aada u jeclaa, maxaa yeelay waxa uu doonayay inuu noqdo dhakhtar caana. Ridwaan wuxuu rabay inuu noqdo dhakhtar buu rabay inuu noqdo, halkuu Rooblena ka doonay inuu noqdo xisaabiyaha guud. Rooble wuxuu ku wanaagsanaa baynu nidhi maadada xisaabta, Ridwaanna wuxuu ku wanaagsanaa maadada sayniska. Intaa kadib haddaba, muddo kadib, labadii wiil ee saaxiibada ahaa waxa ay noqdeen wixii ay ku haminayeen. Almuhim, yacni waxay gaadheen hankii himiladii ay lahaayeen. Mid walba, midna wuxuu noqday xisaabiyihii guud ee baanka dhexe, kii kalena wuxuu noqday dhakhtar. Markay ahaayeen dugsiga hoose dhexe, dugsiga hoose dhexe ee mid walbaaba wuxuu ku haminayey ayaabuu noqday. Rooble waxa uu noqday xisaabiyaha guud ee baanka dhexe, halka saaxiibkii Ridwaanna uu noqday dhakhtar caana oo iska leh cisbitaal weyn oo ku yaala magaalada dhexdeeda. Waxa uu u bixiyey dhakhtarkiisii ama cisbitaalkiisii, waxa uu bixiyeyna Halkar. Markaa waa Ridwaan baa u bixiyey Halkar. Aan marlabaad ku celiyo. Waxaa la yidhi, beri baa waxaa jiray laba wiil oo saaxiib ahaa. Waxaa la kala odhan jiray Rooble iyo Ridwaan. Rooble waxa uu ahaa wiil yar oo caqli badan. Badanka waxa uu ku dadaali jiray waxbarashada, waxa uu badanka ka shaqayn jiray howlqabadyadaas loo soo diro. Ridwaan sidoo kale waxa uu ahaa wiil caqli badan oo sidoo kale ku dadaala waxbarashada dugsiga. Rooble waxa uu jeclaa maadada xisaabta, maxaa yeelay waxa uu doonayay inuu noqdo xisaabiyaha guud ee baanka dhexe. Ridwaanse waxa uu jeclaa maadada sayniska, maxaa yeelay waxa uu doonayay inuu noqdo dhakhtar caana. Muddo kadib, labadii wiil ee saaxiibada ahaa waxa ay noqdeen wixii ay ku haminayeen markay ahaayeen dugsiga hoose dhexe. Rooble waxa uu noqday xisaabiyaha guud ee baanka dhexe, Halka saaxiibkii Ridwaanna uu noqday dhakhtar caan ah oo iska leh cisbitaal weyn oo ku yaalla magaalada dhexdeeda. Waxa uu u bixiyey dhakhtarkiisii Halkar. Marka waa laba wiil oo saaxiib ahaa oo mid kastaaba maado ku fiicnaa, mid walbaabna wax ku haminayay markay ahaayeen dugsiga hoose dhexe. Markii dambe hankoodii himiladoodii ay gaadheen, ugu dambeynna ay noqdeen wixii ay rabeen. Haddaba ka weer cali weydiimahan. Kow, sheeg magacyada labada wiil ee saaxiibada ahaa. Sheeg magacyada labada wiil ee saaxiibada ahaa. Macnihii labada wiil ee sheekada ku jira magacyadooda sheeg. Su-aasha labaad, sheeg maadada uu jeclaa Rooble. Labada wiil Rooble maadadee buu jeclaa? Weydiinta saddexaad, muxuu jeclaa in uu noqdo Ridwaan? Maadada maaha tan, waxaa layna weydiiyey muxuu jeclaa isagu inuu noqdo. Ridwaan muxuu jeclaa inuu noqdo? Su-aasha afaraad, miyay xaqiijiyeen hadafyadoodii ay lahaayeen? Mid kastaaba waxbuu ku haminayay inuu noqdo, miyay hagaadheen hankii himilada ay lahaayeen mise may gaadhin? Waa haa iyo maya. Ta shanaad, sheeg magaca uu u bixiyey Ridwaan cisbitaalkiisa. Ridwaan markuu cisbitaalka yeeshay magacuu u bixiyey maxay ahayd baa meesha taala. Magacuu u bixiyey maxay ahayd? Weydiimahaan ku celiyo. Weydiinta koobaad, sheeg magacyada labada wiil ee saaxiibada ahaa. Weydiinta labaad, sheeg maadada uu jeclaa Rooble. Weydiinta saddexaad, muxuu jeclaa in uu noqdo? Weydiinta afaraad, miyay xaqiijiyeen hadafyadoodii? Weydiinta shanaad, sheeg magaca uu Ridwaan u bixiyey Ridwaan cisbitaalkiisa. Taasi waxay ahayd qeybta koobaad oo noqonaysa ka war cali weydiimahan. Haddaba qeybteena labaad waxaad keenaysaa macnaha ereyadan. Ereyadan waxaanu ku dhiganay buuggeenna afraad bay ku jiraan. 10-kaa erey ayaa macnayaashooda ama ereyada macnaha la macnaha la keenaya. Filka ereyga maxaa la macno ah? Baylah, calaf, dabagal, daruur, dheef, baad, reer guuraa, cunaabi iyo weel culis. 10-kaa erey ayaa macnahooga la doonaya, ayaa macnahooga la rabaa. Waa ereyga koobaad waa filka, ereyga labaad waa baylah, ereyga saddexaad waa calaf, ereyga afaraad waa dabagal, ereyga shanaad waa daruur, ereyga lixaad waa dheef, ereyga toddobaad waa baad, ereyga sideedaad waa reer guuraa, ereyga sagaalaad waa cunaabi, ereyga tobnaadna waa weel culis. Taasina waa qeybta labaad. Qeybteenna saddexaad waxaa laynaga doonayaa keen maahmaahyo ku saabsan. Maahmaahyo ku saabsan baa laynaga doonayaa. Kow, waxaa laynaga rabaa laba maahmaahood oo ku saabsan aqoonta. Maadaamaynu soo dhiganay laba maahmaahood oo aqoonta ku saabsan baynu keeni. Ta labaad iyo laba maahmaahood oo dulqaadka ah. Waxaynu soo dhiganay shan waaxood ayaanu ka soo dhiganay maahmaahyada. Shanta waaxood laba waaxood oo ka mid oo aqoonta iyo dulqaadka ah baynu soo qaadanay. Mid kastaana laba maahmaahood baa looga baahanyey, laba maahmaahood ayuunbaa looga baahanyey. Oo iminka aqoonta waxaa looga baahanyay laba maahmaahood oo aqoonta ah, dulqaadkana waxaa looga baahanyay laba maahmaahood oo dulqaadka ah ayaa looga baahanyey, laaga baahanyay inaad keento. Waa qeybteennii labaad. Qeybteenna saddexaad, qeybteenna afraad baan ka wadaa, iyada waxaynu buuxinaynaa heestan, maadaamaynu heestan soo qaadanay. Heesta waxay ka bilaabmaysaa ardaydii dhulkaygaay. Heestaas aynu soo qaadanay ayaa la doonayaa in aynu buuxino. Ardaydii dhulkaygaay waxaad sheegaysaa shanta beyd ee ku xiga ilaa intaad soo gaadhisid aragtida wacnaayo, aragtida wacnaayo, aragtida wacnaayo. Saa daraaddeed waad soo buuxinaysaa heestaana. Aan ku celiyay labada qaybood ee kale. Qaybta koowaad weydiimahaasay ahayd. Qaybteena labaad waxay ahaayeen ereyada macnahooga la keenayo. Tusaale haddaan bixiyo iminka ereyga baad waxaa la macno ah doog ama daaq, doog ama daaq suu buuggeenu qorayo. Sagaalka erey kalena waad isku dayay inaad ka shaqayn kartaan.
Qaybteena saddexaad waxayna nidhi waxaa la keenayaa maahmaahyo ku saabsan aqoonta iyo dulqaadka. Laba maahmaahood oo aqoonta ah iyo laba maahmaahood oo laba aqoonta ah iyo laba dulqaadka ah. Qaybta afraadna waxaa la sameynaya iyada heestaasa la dhammaystiraya. Waxaa laga bilaabaya heesta oo heesta ardaydii dhulkaygay. Shanta beyd ee ku xigaad qori, ugu dambeyn waxaad soo gaari doontaa aragtida wacnaayo. Intaasaa laga shaqeynaya. Waaye, waa mar kale waxaynu ku celin doonaa qaybta koobaad baan ka soo bilaabi lahay qaybta afraad si ay u fududaato inaad ka shaqeyn kartaan. Waxaynu ka bilaabaynaa akhrinta sheekadan. Waxaa laynagu yihi qaybta koobaad akhri sheekadan kana warcali weydiimaha ka dambeeya. Beri baa waxaa jiray laba wiil oo saaxiib ahaa. Waxaa la kala odhan jiray Rooble iyo Ridwaan. Rooble waxa uu ahaa wiil yar oo caqli badan. Badanka waxa uu ku dadaali jiray waxbarashada. Waxa uu badanka ka shaqayn jiray howlqabadyada loo soo diro. Sidoo kale waxa uu ahaa wiil caqli badan. Ee Ridwaanna sidoo kale waxa uu ahaa wiil caqli badan oo sidoo kale ku dadaala waxbarashada dugsiga. Rooble waxa uu jeclaa maadada xisaabta, maxaa yeelay waxa uu doonayay inuu noqdo xisaabiyaha guud ee baanka dhexe. Ridwaanse waxa uu jeclaa maadada sayniska, maxaa yeelay waxa uu doonayay inuu noqdo dhakhtar caana. Muddo kadib labadii wiil ee saaxiibada ahaa waxa ay noqdeen wixii ay ku haminayeen markii ay ahaayeen dugsiga hoose dhexe, ee macnaheegu tahay midna uu rabay inuu noqdo dhakhtarka caanka ah, midna uu doonayay inuu noqdo xisaabiyaha guud ee baanka dhexe. Rooble waxa uu noqday xisaabiyaha guud ee baanka dhexe, halka saaxiibkii Ridwaanna uu noqday dhakhtar caan ah oo iska leh cisbitaal weyn oo ku yaalla magaalada dhexdeeda. Waxaana uu bixiyey dhakhtarkiisa Halkar. Sheekadu si dadban waxay noogu tilmaamaysaa in nagu dhiirigelinaysaa waxbarashada iyo inuu qofku hani himilo lahaado intuu ku jiro dugsiga hoose dhexe, kadib toolna uu howlgalo xaqiijinteeda. Qaybteenna haddaba waa kuwan weydiimihii. Sheeg magacyada labada wiil ee saaxiibada ahaa. Sheeg magacyada labada wiil ee saaxiibada ahaa. Talabaad, sheeg maadada uu jeclaa Rooble. Wiilka Rooble la yidhaahdaa maadadee buu jeclaa? Ta saddexaad, muxuu jeclaa inuu noqdo Ridwaan? Ridwaan mustaqbalka isagu muxuu jeclaa inuu noqdo? Rooblena maadadee buu jeclaa? Markaa Rooble maadadiisaad sheegi, Ridwaanna waxa uu rabay inuu noqdaad sheegi. Ta afaraad, miyay xaqiijiyeen hadafyadoodii ay lahaayeen? Miyay xaqiijiyeen hadafyadii ay lahaayeen labadooduba? Haye, maya. Ta shanaad, sheeg macnaha magaca uu bixiyey Ridwaan cisbitaalkiisa. Qaybteena labaad, 10-kaa erey baad keenaysaa macnayaashooda taa aan ka shaqeeyey marka laga yimaado sagaalka kale. Filka maxaa la macno ah? Baylaha maxaa la macno ah? Calaf maxaa la macno ah? Dabagal maxaa la macno ah? Daruur maxaa la macno ah? Dheef maxaa la macno ah? Baad waa ka shaqeeyey, reer guuraa, cunaabi iyo weer culis. Qaybteenna saddexaad waxay noqon doontaa in mahmaahya la keeno, laba mahmaahood oo aqoonta ah iyo laba mahmaahood oo dulqaadka ah, labadaba waa lagaa doonayaa. Qaybteennan afraad iyadoo waxaa la dhammaystirayaa heestan ardaydii dhulkayga ee heestaa ayaa shanta beeda ku xiga aad qori doontaa ilaa intaad ka soo gaadhaysid ardaydii dhulkayga aragtida wacnaayo baan ka wada aragtida wacnaayo. Intaas ayaad ka soo shaqeyn doontaa afartaa waaxood. Insha Allah darsiga xiga ayaan ka shaqeyn doonaa warcalinta aan idin siin doonaa siday u dhacayaan haddii Allah awoodda lehi idmo. Intaanan soo gebagabayn darsiga, waxaan fariin u dirayaa dhammaan waalidiinta, maadaama oo ay ka baxday meesha mas-uuliyaddii macallinkay ahayd inuu ardayga ku dabagalo, oo ardaydu aanu aada u kala fogaanay amaba aan masaafo dheer inoo dhexayso. Waxaan aada ugu dhiirigelinaya kana codsanaya mar walba waalidka inay ardayda ku dabagalaan maadooyinka mar walbana casharadu siday u socdaan, haddii ay soo dhigteen iyo haddii ayna dhigan labadaba in ay ku dabagalaan. Hadday soo dhigteen nakhtiin bay u noqonaysaa, haddii ayna soo dhiganna waxay noqonaysaa cashar cusub. Labada jeerba wuu faa'iidaya ardaygu. Saa daraaddeed aynu hareeraha ka taagnaana mar walba ardayda oo aynu ku dhiirigelinaynu ku daba taagnaano dersiga loo soo tabiyo mar kasta insha Allahu tacaala. Waa anigoo ah Bare Samatar Saxardiid Oo intaa kusoo koobaya maanta darsigeenu qaadano ahaa imtixaan aynu u diyaarinay fasalkeena afaraad. Darsigan darsiga xiga ayaanu jawaabaha ama warcelinta weydiimaha imtixaankan aan bixin doono hadduu Allaha awoodda la idmo. Intaynu ku kulmi doono darsigan darsigeena inoo xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fii amaan illah.